350 qoys oo ka mid ah dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan tuulada Midnimo ee koonfurta Wajeer iyo baadiyaheeda ayaa la gaarsiiyey raashin deeq ah oo muddo bilooyina ku filan.
Abaaraha wakhtigan jira, xoolaha dhammaanaya, maxaa la dhihi jiray, oonka, rafaadka, wax Ilaahay uu soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana la siiyey saliid, waxaana la siiyey sokor, waxaana la siiyey bariis, waxaana la siiyey joogo, waxaana la siiyey bur. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma haddaa Ilaahay baa iskale. Waxayse muxuu ahaa usii mudan dadkii iska lahaa ee soo dhiibay ee xooggooda.
Raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis, sokor, saliid, boosho iyo qaar kale ayaa waxaa bixisay hay-ad samafal oo laga leeyahay waddanka Kuweyt, waxaana ka mahadceliyey dadkii la gaarsiiyey.
Reer Midnimaan nahay, waad mahadsantihiin inta wax noo keenta, kheyr Allah idin siiyo. Raashin fiican baa nala siiye oo ah geley, boosho iyo sokor iyo bariis iyo saliid iyo bur.
Waxaa iskalean u mahad celinaynaa dadkii keenay xoolahan ee soo shaqeeyey ee soo dhiibay. Mahadda saddexaad waxaa iskale dadkiina soo gaadhsiiyey iyo dadkii maaragta ay ku soo hawshooday ee halkan noogu keenay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u aragnaa raashinkan raashin reer Xaasi bil ku noolaan karo. Waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna jise iyo khayr ha ka siiyo.
Waxay sheegeen inay baahi badan u qabeen, aadna ugu faraxsan yihiin.
Maasha Allah, wadanka waxaa ka dhacay abaaro, xoolihii way baaba'een, wixii harayna Ilaahay baa og sidii xaalkooda noqon doono. Maanta waxaan helnay raashin qiimo badan oo aan aada ugu faraxnay, haaf bur ah, haaf saliid ah, haaf bur boorash ah, bahalkii bur iyo boosho, saliid, cusbo, caleen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxnay.
Maxamed Maxamed Nuuriye oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda raashinkan bixisay ayaa ka warbixiyey deeqda ay qaybiyeen, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Kuweyt, safaaradda ay dowladdaasi ku leedahay waddankani Kenya iyo dadkii la soo baxay deeqdan.
Waxaan maanta ka qaybinay tuuladan Midnimo ee Wajeer South raashin dhan 350 qoys oo dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen ah, lo'doodii iyo sidaa arkayseen sawiradii hore aad ka arkayseen, xoolahoodii oo dhan ayaa dhammaaday, biyihiina way gureen, abaar xun baa jirta. Sidaa darteed dowladda Kuweyt ayaa waxay maanta waxay soo gaarsiisay raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo wax allaala wixii qoysku u baahnaa oo muddo bilooyin ahaynaya. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kuweyt iyo safaaradda dowladda Kuweyt ee dalka Kenya. Gaar ahaan waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka tuuladan Midnimo oo iyaguna naga saaciiday inay qabsoonto munaasabadan oo ay ka faa'iidaystaan dad intan la eg. Waxaan gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda Jamciyadda Afaaq Alkhayr Alkuweytiya oo iyadu mar kasta garab taagan dadka meeshan dalka Kenya guud ahaan, gaar ahaanna dadka Northeastern. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha haatee, raashinkan ayaa la bixiyey xilliga ugu habboonayd oy dadku baahi badan oy abaartu ka mid tahay dareemayaan, waxayna sheegeen dadka la siiyey oo bulshada qaybahooda kala duwan ee jilicsan isugu jiray in ay aada ugu faraxsan yihiin.
Deegaanka waxaan joogaa Midnimo. Dameerka wuu iga fariistay, ariga iima gadmaay, looda waa iga dhammaatay. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaaha mahadle. Hay'adda samafala i siisa raashin alla i siiye.
Waxaan ka imaaday baadiyaha kore, dadkii halkan ceelka biyaha ka cabaya oo saarnaayaan nahay, xoolo dhaqataana kor baan ka imaanay. Baahi abaaro waynahayaa, Ilaahay baa naga bixin karaa. Arigii iyo loodii way naga farfariisteen, dameerihii biyaha lagu dhaansanaya wax lagu dhaansadaa lala-yahay, xoolihii wax laga gado ma lahan. Raashin bay u baahan yihiin dadka, raashin buu u baahan yahay. Baahi fara badan oo Ilaahay uu naga bixin karaa ayaa na qabatay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Raashin baa nala siiyey, haaf sokor ah iyo haaf bariis ah, haaf boosho iyo haaf bur iyo caag saliid ah iyo caleen iyo cusbo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Midnimo, koonfurta Wajeer.